Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala. Qodobada ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah mooshin ay ku saxiixan yihiin 132 xildhibaano oo loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka. Al-Shabaab oo xukun ku riday laba ruux oo ay ku eedeeyeen inay kufsi ay geysteen. Puntland oo ka laabatay qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso kadib muran ka dhashay halkaasi. Iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo magacaabay taliyaal iyo taliyaal xigeen ciidan oo cusub. Waa qodobadii ugu waaweyn ee Risaala idiin diyaarisay. Aanu ku bilownee mooshin ay ku saxiixan yihiin 132 xildhibaana ayaa waxaa loo gudbiyey guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya maanta. Mooshinkani ay ku saxiixan yihiin 132-ka xildhibaan ayaa waxaa la sheegay in lagu doonayo in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka ay u tartami karaan doorashada soo socota oo keliya haween, si loo xaqiijiyo qoondada haweenka, islamarkaasina aan la isku darinin kuraasta haweenka iyo ragga ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Xaniifa Xaabsade oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay golaha shacabka ay ku hor akrisay mooshinka ay u gudbiyeen, waxaana ay sheegtay in ay guddoomiyaha laga rabo aqlabiyadda mooshinka. Al-Shabaab ayaa waxa ay laba ruux oo ay sheegeen in ay kufsi ay geysteen waxa ay sheegtay inay maanta xukun ay ku rideen. Sida ay shaacisay warbaahinta taageerta afka Al-Shabaab, maxkamad ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Galhareeri ee gobolka Galguduud ayaa xukuntay ragga ay ku eedeeyeen in ay kufsi ay ka geysteen deegaankaasi. Labada eedeysani ayaa lagu kala magacaabaa Maxamed Yuusuf Maxamed iyo Cabdifataax Salaad Cabdi, waxaana midkiiba lagu xukumay min 100 jeedal maadaama aysan soo marnin guur, sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab. Waxaana intaasi sii dheereed in deegaanka muddo sanad ah laga musaafuriyey deegaanka Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Goobta xukunka oo ka dhacayay oo ahayd meel fagaaro ahayd ayaa waxaa isugu yimid boqolaal ruux oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo daawanayay qeybta xukunka intii xukunka uu ku dhacayay raggaasi. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ka laabteen xaafadaynta magaalada Boosaaso, iyada oo wareegto kasoo baxday maamulka Puntland lagu sheegay in arrintaasi dib looga laabanayo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo kan deegaanka Boosaaso oo uu ku amray in ay dhageystaan tabashada bulshada ay ka qabaan arrimaha ka jira gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadeynta oo ay dad badani ay ka biyadiideen. Kulan degdeg aheed oo yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boosaaso ayaa lagaga hadlayay arrimaha, waxaana la isku soo qaaday sida ay waajibka ay u tahay fulinta amarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo oo ay madasha ay joogeen madaxda gobolka iyo kuwa deegaanka. Cabdisamed Abwaanka oo ahaa guddoomiyaha gobolka Bari ayaa kulankani ka sheegay in dadka ay aada ay u kala aragti duwanaadeen, islamarkaasina ay xallin doonaan tabashada beelaha. Waxa uu sheegay in ay filayaan in dib loo fiiriyo hanaanka qaybinta xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay soo dhaweynayaan in la xaliyo tabashada beelaha halkaasi dega. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu magacaabay taliyaale iyo taliyaal ciidan oo xigeenno cusub, kuwaasi oo ugu dambeyntii maanta soo magacaabeen amase ay soo magacaabeen taliska ciidanka xoogga. Wareegtada kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu soo magacaabay taliyaal iyo sidoo kale taliyaal xigeenno urur guuto, waxaana la sheegay in uu soo magacaabay taliska, iyada oo taliyaasha loosoo kala magacaabay ururada guutada 15aad qeybtooda 21aad iyo taliska iyo taliya xigeenka guutadoodaba. Kow, taliya xigeenka guutada 15aad ayaa waxaa loo magacaabay Gaashaanle Cabdisamed Muuse Yuusuf. Labo, Gaashaanle Cabdisamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ururka 71aad ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga. Saddex, Gaashaanle Axmed Dabayl Cabdulle ayaa loo dhiibay ururka 72aad guutada 15aad qeybta 21aad. Afar, Dhame Sayida Cabdi Axmed Cabdidoon ayaa waxaa loo magacaabay taliya xigeenka ururka 71aad ee guutada 15aad ee qeybta 21aad. Dhame Fadxi Sayida Muxyidiin Axmed ayaa waxaa loo bedelay ururka 38aad ee taliska guutada loona soo bedelay qeybta 21aad ayaa loo magacaabay ururka 73aad guutada 15aad qeybteeda 21aad.
Sidoo kale qaybaha ugu dambeeya ayaa waxaa lagu sheegay in laba xidigle Maxamed Nuur Cabdi Cawaale oo laga soo bedelay Turkisom loo dhiibay taliye xigeenka ururka 72aad guutada 15aad ee qeybta 21aad. Iyo ugu dambeyn toddoba waa laba xidigle Cabdi Cabdulle Hiraabe oo isna loo magacaabay taliye xigeenka ururka 73aad guutada 15aad qeybteeda 21aad. Intaa ayay ku dhan yihiin dhacdooyinka. Wixii warara kusoo kordha website-ka radiorisaala.net ayaad ka daalacan kartaan. Caawa 9-kii barka fiidnimona barnaamijka dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan, iyagoo qodobadan iyo qodobo kaloo la jira aad ku dhageysan doontaan. Kiisa kan xiga, nabadgelya.